Ayuu iiga sheekeeyey.
Haye.
Taariikhdoodu way fara badan tahay, Xabashiirow. Wuxuu igu yidhi Buti iyo waxaa islaayey Ciise.
Okay, Soo gaba oo iisoo gabagabay, iska dhaaf sheekadaan butiyaab taas
Ciise taariikh ma hayo. Anagu waxaan rabnaa haddaan Soomaalinahay, iminka wiilkii halkan ku jira ka baxee hero watay, Soomaalidu waa wada saas, waa wiilkaa hero kale. Annagu waxaan war umaanaan hayn Ciise, meel baan ku ogeyn, been buu noo sheegay. Dad muslimiin oo Canfara ayuu Soomaali inay uga hiiliso u rabay. Mar buu waalay, mar bay u gashay, maray daga Allaha dago, mar labaad idagana aniga isdaga bay Soomaalidu taagantihiin. War la'aan baa Soomaalina haysid.
Roble soo bax, Roble ayaa keli dhegeysanayay. War Roble.
War Axmedow, marka qodob laga hadlayo labaan u kala saarna, Axmedow.
Haye.
Waxaan u kala saarna waxa weeyaan, horta dooda waxay naga dhexaysaa waraga la idhaaho Cafar Cali, Soomaalida Siciid nagama dhexayso.
Soomaali wax ayaan.
Raggaa Yaa Soomaalida Siciid waa rag Soomaalinimada waxay ta aaminsan iyo qadiyad la weyn, laakiin qolkan waxa dooda nagala dhexaysa waxa weeyaan reerka ama dadka la isku keenay Zeynaba qolka u furtay iskuulka u dhigto oo la yidhaaho Cafar Cali. Cafar Cali maxaa tihiin horta? Waa su'aal weyn.
Haye.
Cafar Cali maxay tahay? Maxay guddaa? Maxay qabataa? Adeer, Cafar Cali dhegeysta, wayna soo lumisay maclimadiinu Zeynaba. Zeynaba wayna soo lumisay. Hore loo yidhi war Ciise shaqooyinkiisa wuxuu qabtaa haddaad ka sheekaysi, dhowr shay baa lagula kulmaa: dhafar baa lagula kulmaa, waali baa lagula kulmaa, madaxxanuun baa lagula kulmaa. Waayo Ciise waa baddaa weyn. Badda haddaad tirahay falaaqee oo siyaasadiisa wax ka hadal, adib baa ku daalaya. Reerka ragga baa lagu hadhuudhamada dhul lagama qaato, laakiin waad iska daalaysaa. Laakiin waxaa ku odhanaysa iskuulka aad u bar reerka Cafar Cali soo ururi, shalay 50 bay ahayd, 60 ka soo dhig, kolba wixii fikirkaaga aamisa soo ururi. Waxay maqli jiraan reerka kuwa la yidhaa argagixisada fikir baa laga iibiya, laga yidhaha kaalaya diin baa halgamaysi, waxbaa dagaalamaysi, yaa nolol dhulkaa badbaadinayna. Waa sidii kale waxay noo samaynaysa Zeynaba, way soo ururisaa, kaas isku keentaa, kolba kii fikirka aaminsan bay soo ururi, soo jeedaa, qol bay la cararsa qol.
Maasha Aniga ma qolkaygaa lagu jiraa, Zaynabana qolkayga ku jirtaa. Hadda Zaynaba maxaa waa taagaysaa? Ilaa
Way soo maya, ujeedada ka hadla waxa weeyaan waxa aaminsan Cafar Cali baan kuu sheegaya.
haddii wax la soo ururiyo, anaa soo ururiyey hadda.
Daade adiguna Axmed badda Zaynab Cali hadday hadli waa Ciise ma hadla, maxaa kugu dhacay?
Waxa weeye
Daa
Anagu ummadda Soomaaliyeed Samaro Saciid sharaf inaga kulmiyey, anagu waas dhib kuma qabno, waa ummad Soomaaliyeed wey, fikirkooga aaminsan yihiin, xor bay yihiin. Anagu waxaan la yaabana waxa weeyaan kuwan Cafar Cali galaaska laskugu keenay Zaynab soo ururinayso, kolba mid soo jiidis, maanta mid baa hortaabi la soo mid baa soo qabsa maanta fikirkayga aaminsan solaas yaa noo keentay Zaynab, qolkii noogu tuur aka dhaadhicina fikir bay markaa lololololo. Marka waxa waa sidii kuwa argagixisada ee dadka u khaldaan bay u khaldadaa, ma ogtahay? Anaa waxaa ku nii sheegay wax weyn, 48 sano awowga ku kaadinay, adeerkaa ku soo kaadiyey, inanka ku dul kaadi doona. Ta waa hubaa weyn, 64, 48 sano kaadida halkaa ku kaadino aduu baa naga dhura. Maanta haddii Israa'iil naga dhurto miya wax lagaa yeela ma jirto. Wamaanta Ciise awood yeeshay, wamaanta Ciise baddaa noqday, wamaanta Ciise saddexdaa wadan ka talinayo, wamaanta ninkaa Orome ee Itoobiya ka talinaya, ragga hoos fadhiya ragga Ciise yimi. Maanta haddii yaad moodo inaad naga hoos dhaqaaqaysa, abadan. Waa jilicsanaan baa jirtay haddaad naga hoos dhaqaaqaysa, laakiin maanta waa u adagna. Maanta dowladda Itoobiya yaa ku daba xignaa, dowladda Jabuuti baan haysanaa, dowladda Somaliland farta ku haynaa, waa xeedadeysana. Maanta far haddaa dhaqaajisay adaa lagu yaaba.
Haye, hadalka nasiibkii Axmed Bashiirow.
Soomaali baan u qaybinay baad leedahay.
Hadalka ninka Ciisanaa ku xigaysuga naga soo dhig matag baatee.
Anagu markaan geeska Afrika Ciise nahay, shimbir ma dhaqaaqdo markaan go'aanka qaadno. Xitaa iska daa Cafar yaroo 20 100,000 oo qof gaara Jibuuti joogtay yaa far dhaqaajinaysa wayta. War Etoobiyaankiiba fikirkayga wax naga qaban laha anaga, Etoobiya fikirkaygii annaga wax naga qaban laha, dowladdii Soomaaliya naga girraysa. Waxaan anagu madaan adigaa ku joojina haysataa. Maanta waa adagnahay anagu, haddaad moodaysa inaan u jilicsannahay, maanta anagu waa adagnahay. Ee waxaad iska sii dhowr bilood baa hadhin bilo lix tagay keeni naxaarka gura maanaha gura madaa guri waas arkayna waqtigeeda noo gaadho. Waqti baa qofka soo gaarsiiyo amba wixii lagugu bartaa dadka tusi. Sacabkii waad na xasuusin, 48 sanaa noogu dambeysay sacabaad noo tuuti, dib baad noo xasuusin. Ciisuu muugta waa iska jaahil, sacabkay jecel yihiin in la faahfaahin iska jecel yihiin. Annagu maskaxdeeda way meedhmatay, sacabkaa baan jecelnahay noo tumo. Ciise horowdha anagaa kugu dhalanay horow waxa waan iska jecelnahay anagu, waxaa qofka ka weyno waan eryanaa. Ilma Cali haddaad rabtiin saasi de waa noo tumaysaan, waxaad doontiin waa naga helaysaan, laakiin taa haddaan nin waayo Banaankaaba iska fadhiya. Zaynab baa ka qaaqaado, Zaynab lamid noqoti galaaska baa hore. Zaynab intay galaaska tegina kahor baad furaysiin oo furaysin, macalin soo dhawo, macalin salaamada oranaysiin. Shaqada ninkaas iskale Axmed dadka ala u daahda ku fur.
Aad iyo aad baa mahadsanta Roble, aad iyo aad baa mahadsanta Roble.
Okay.
Nimanka Ciise Roble uma hadlay.
Laba goor uu hadlay baa Roble.
Zaynab, Zaynab kaadi. Nimanka Ciise
Umaan jawaabin Axmedow, laba goor uu hadlay.
Isug yar, 2 daqiiqo sii. Nimanka Ciise sida Rooble hadday u doodi yaqaaniin, anu aad baan u jeclaan lahaa. Ma doodi yaqaaniin Rooble oo qudhataa ka doodi yaqaanin. Caybay halkaa la soo kalaayaanay meelaha la soo fadhiisan, kolkaasay moodaan dadku inay wada nacaan. Sidaa Rooble hadan xiniyaaga banaanka soo dhigo. Ha ka hadalka karti baadna lahayn. Soo barta hadalka, inaad soo barataan oo sida wiilkaa Rooble aad u doodaan baa loo baahan yahay, wax iska celin kartaan. Zaynab ay ku soco, Zaynab Cali.
Horta Rooble xiniyo oo aabihii uu uga tegay uu isagu dhaxlayo xiniyo male, xaar iyo waxbuu ka sheekeynayey. Ee ninka ragna dood ma aha. Xaar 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 xaarkiisa uu Jabuuti xaar ka dhigay unbuu nooga sheekeynay, wuxuu nooga sheekeeyey ma jirto. Ilmo Caliyo Saynab bay qalbadu kaga jabtay. Doodu markuu soo galayba Saynabay qalka Saynabay ilmo Caliya bay qalbadu kaga jabtay. Horta in yar Saynabadan aad ku waalateen. Music waryaa ilmo Caliyow soo qora dee caadigii komonteerka.
Waayo qof
Shaqada ay diideen, gaal baan la shaqaynaynaa la diiday. Cidda gaalka baabow meel kastaba hoo, meel kastaba hii, waxaa doontidba hoo yidhi waa adiga number one, adaana ku faanay. Taa xajiso baabo lambarkaaga. Okay, ilmo Cali bay qalbadu kaaga jabtay. Ilmo Cali qalbadu maxay kaaga jabtay? Dee naagtani balaha bulshada wixii awowgeed iyo ninka Gadabursiga wixii awowgeed un baan qol furaa iskugu keena. Naagtana xiniyo ragay ku joogtaa, dee xiniyihii labada ilmo Cali bay ku joogtaa baabo. Ilaa naagtu waa xiniyaa ka dambeeye. Marka islaantani xakunta ee Etoobiyaad sheegaysa waayo waa islaan Canfara intaayoo malaayiin ay xakunta. Iska daa bale bulshooda TikTok la furtay, iska daaye. Islaantan malaayinka federaalka xakunta waaye Ciise Maxamed Muuse, waa islaan Canfara kowdhe. Markaa dumarkayga heerkaa taagan heer federaal mili xakumaan ciidano dhan oo difaaca joogaan. Markaa difaac TikTok inaad joogana dee taaba ku aqli qaado. Maskiinow, ilma Cali baa, ilma Cali baa sidan. Ilma Cali waa ka adduunka indhaha kuu furay, waa ka bini'aadan kaa dhigay, waa ka diin kitaab kuu dhiibay ee kitaabkii kugu kari waayay. Horta ilma Cali, ilma Cali waa ka bakti lama cunee, neef baa la cunaa la qashaa. Diintu waa xaaraan baa baktiga ku tiri ee diintii kugu kari weyday. Ilma Cali, ilma Cali waad ku indha furatay. Hunguriga waxbay kuu mariyeen, sidan baa laysku guursadaa. Meermeer buurtii baad isku meerinaysa, waa halkii meermeere meermeer qabaltu haa kaasa buurtii baa kula hadlaysaa, qabaltu buur baad isku meerinayso meermeer. Marka inay qalbadu kaaga jabto waayo labadan baa ku garanaysa, Soomaali kuma garanaysa, laakiin Soomaali bay ku baratay. Soomaalida kale markaad leedahay Soomaalidii kalea maanta yaaban waxaa kula hadlaysa. Ilma Cali horey kuu taqaanay, kumay khashifin, kumay qaawin, waayo diintay garanayaanoo dadka ma khashifaan, ma baahdilaan, ma ceebeeyaan. Ceebta asturun bay yidhaa, ceebtaadii cawradaadii asturayeen baaba. Ilma Cali yoobulaay i arkaay iminkana i qariyaay baad leedahay. Soomaalidii kale aad isbartay oo media TikTok waxaad mooday jaxladii aad ku dhex eedaamaysay amba guryihii aad shirka ku samaynaysa Cali Sabiixa la dhuudhuubanaysay iyo meelihii buuraha dhagaxda dhiganaysay city aad oranaysay ayaad mooday. Maad soo fikirin waar dad talcab talcab Ciisow, laakiin laa talcab zubba Abuu zubbiga aabbaha ku ciyaar, iska ciyaar, annagaa ciyaarta ku barnay, laakiin dee zubbigaaga ha ku soo safaadinoo faraha la gelgeli bay ku tiraa. Kani waa kaad ku daaqdid, waa ka ku seexiya, waa ka aqliga ku dhiga, waa ka iskoolka ku dhiga, waa ka qur-aanka ku. Marka Rooblow, ogaas Rooblow, dhoobo dhoobo kii dhoobo dhoobadee lagu sameeyey ee bara'tu ku dhaartay baxiniyo iyo raagnimo iyo ballan iyo diinba muu lahayn. Anta yaa ka sii dartayba. Nin mas-uula oo baraatu ku dhaartay oo ummad dhan musheekh dhanba baaba waa lagu kari waayey. Nin ragaadoo kelmad lagu yimaada ma lihid. Ballan darra waa diin darro. Markaa diinta daran sidaasaad u haysataa, waayo nin ballan ka soo baxa ma tihin. Markaa ninnimaba kuguma yaalle. Axmed Bashiir Estiin uu ku yargiijinaya doodaa keerka qayb galaa buu leeyahay. Kuudhe Saynab ilma Cali foos xaar baad labadii goorba ku soo celinaysa. Waar libi wax sheego, waxaad sheegatid ma haysatid. Ilma Calina waa gurigooga ay ka bac waraa ka dhalaale waad ku noolaan kartaa, Ma sheegi kartid, abuur wax ma bedeli kartid ay ku leedahay, dhagahay ku qarxisaa. Aa Ilaahu baabar celi iga qabo, danaakilo kaalay Soomaaliya iga qabo, Ilaahu baabar celi iga qabo, Soomaaliya Canfar iga qabo. Labadaasaa kuu qoran baa ku idhan. Labadaa wax dhaafan taariikh ma lihid. Soomaaliyay kaalay Canfar iga celi, Ilaahow baabar celi iga qabo. Waa Ilaahay baabar celi iyo reerka yaree Gadabursi ameetanilaahuwada way dameerkii waryaahe taariikh mahaad lahay. Dameerkii reer Muuse Dari reerka u yaree reer Gadabursiga aduu ilmo calimaadaa odhan kara, waayo dameerkiisii baaba idhaamaad ku soo heestay adeerkaad ertidayga u taalle. Ani dameer waybaa idhaamo way dugaagalaga eg. Nin mas-uul leh oo dameerkiisa xitaa xero gelinaya ayaad soo tilmaamtay. Ninka Gadabuursi dameer buu mas-uul ka yahay, binaadam iska daa, xitaa dameerkiisaa sharaf leh oo dugaaga laga xidhaa. Aniguna mayaayada soo madow ninkii meel low ka roor baxso, xitaa roobka meel aan ka gala ma haysto, hooy aan ku aroos gala ma haysto. Babu taariikhda adeertidaygay taalaaya. Heestu waxa weeya waa dhaxalgal, dhaxalintaasuu kaaga tegay adeerka alimale meel imari. Ilaahay buu subxaan Allah yidhi wuu malamaleeyaa, adiguna meel imari. Ilaahay wuu aamini waayo ninka Ciisow meel imari buu yidhi. Siduu u wada buu futo Faransiiska geliyey. Anaa meel ku mariyey buu yidhi, Faransiiska wax kaala roon ma jirto. Subxaan Allah, Ilaahay siduu Gadabursiya Canfari dadka kale dhul u siiyey kumuu siin. Markaa Faransiiska futada ka gal buu yidhi, taasuu kugu maleeyey. Malamaladii aad ka tiri ii maleeyo meel imari, meel uunigee had boqolaan qoolaaliye had boqolaan qoorta u ridaa waan daale. Marka wuxuu kuugu taliyey inaad Faransiis abadan la noolaatid, inaad u shaqaysid shaqadan aad ku meeraysanaysid, hawl fiican baad haysaa. Marka inta yaraan kuu khabaysan waxa weeyaan waa inta aad leedihid waa noolaalay niiko niiko jufa jufa manin alilalalala. Intaad noo niikinaysid noo heesaysid waa intaa. Intaa haddaad ka baxdidna sidii halkan lagaaga sameeyey oo kalaa lagugu sawlay. Baasha waa khatar foos iyo meel aad buurihii aad naga baxbaxsanaysay maaha baabo zani. Fooskii aad samaysatay aad dhaxlatay iyo xaarkan aad ka sheekeynaysa ayaan dib kuu cabisiinaynaa. Meeshii aad ka soo saartay futadii iyo afkii intaad wax ka cuntay futada, taasaan dib cunto kaaga dhigaynaa baabo. Ma jirto buurihii meelahaad naga gelgelaysa sidaysatay. Xagga waa foosaskii iyo meeshii aad foos ka dhigtay unbaa dibka waa kugu muquurinaynaa un sidii badda badaasha ayaa kaaga dhigaynaa, fooskaabaa dib kuu cabisiinaynaa. Aayar iskaga daaq baabo. Dadkii iskoolada kuu dhigayba abaal way kaa weyday, Soomaali kale ha ku xoqxoqan. Isaaqii aa iyo beega kaaga bilaabayay, Gadabursigii boorka iyo magaalo iyo wax kuu soo raray aabba ka ahaa baabo, intaasaa diiday. Soomaalina ogaadeen lafihiisii ayaa weli banaanka yaala, Ciise baa dagaaltamay. Markaa maskiin baa tahay. Anadaa aad Ismaaciil leedahayna adaa gaajo isku guba. Maxaad mas-uul ka noqonaysaa? Futadaadii qaawanaaba mas-uul kama tiide, aqligaagaba mas-uul kama tiide. Nin aqligiisu faaruq.